Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ood inooga barateen wakhtigan oo kale. Qodobada aad maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: guddigii loo xil saaray baaritaanka qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar oo soo saaray warbixin cusub. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo mowqif cad ka qaatay Ahlu Sunna iyo waxgaradka Dhuusamareeb oo u kala dab qaadaya labada dhinac. Guddiga arrimaha dibadda Baarlamaanka Soomaaliya oo su'aala ka weydiiyey Wasiir Cawad qaraxii lala xiriiriyey dowladda Qatar. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ee Somaliland oo qaadacay heshiiskii doorashooyinka Somaliland ee dhex maray Madaxweyne Biixi iyo xisbiyada mucaaridka. Axmed Madoobe oo is-hortaagay safar Wasiir Omar uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Iyo Madaxweyne Deni oo amara duldhigay laamaha ammaanka ee maamulkaasi Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba daawadayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow daawaday, haddii aad joogtid wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku bilaabo Muqdisho. Guddiga gurmadka qaraxii xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray warbixin hordhaca oo ku saabsan xaaladda dhaawacyadii iyo dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Warbixinta guddiga ayaa looga hadlay xaaladda dhaawacyadii iyo dadkii ku dhintay, waxaana sidoo kale gebagabadii guddigu ay soo saareen go'aamo ka kooban shan qodob, kuwaasoo la doonayo in imika la dhaqan geliyo. Guddigan oo 24-kii bishan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed uu u magacaabay maaraynta qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir iyo sidii gurmad deg dega loogu fidin lahaa dhaawacyadii ka dhashay qaraxii Al-Shabaab ay ku weerareen xarunta dowladda hoose ee Xamar, ayaa bulshada Soomaaliyeed la wadaagay warbixin cusub oo ay ka soo saareen baaritaan ay ku sameeyeen qaraxaas iyo sidoo kale xaaladda dadkii ku waxyeeloobay. Warbixinta guddiga ayaa lagu sheegay in la xaqiijiyey in ilaa iyo haatan dhimashadu ay gaartay 10 qof iyo sidoo kale sagaal ruux oo kale oo ku dhaawacantay qaraxaas oo uu ka mid yahay guddoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Waxaa la helay liiska dhaawacyada xaaladoodu ay liidato, islamarkaana u baahan daryeel degdega in loo fidiyo. Waxaana guddigani ay soo saareen shan qodob: in hay-adaha ammaanka ay si deg deg ah u soo gudbiyaan natiijada baaritaanka si loo ogaado sida ay wax uga dhaceen xarunta dowladda hoose ee Xamar, in lala xisaabtamo ciddii lagu helo inay qayb ka ahayd sirqoolkaas ama ay ka gudbisay jigboontiyada gala markaasi xarunta dowladda hoose ee Xamar, in kulan duco ah loo sameeyey mas-uuliyiintii ku shahiiday qaraxa, in meel lagu ogaado xaasaska iyo carruurtii ay ka tageen dadkii ku dhintay qaraxaasi, in guud ahaan la kordhiyo diyaargarowga dal ahaaneed ee xaaladda nuucan oo kale ah, in la sameeyo qorshe dhammaystiran oo iskugu jira ka hortag iyo sidoo kale la tacaalidda dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxaasi. Guddiga ayaana ugu dambayntii u mahad celiyey dalka Qatar oo si deg deg ah gurmad ugu fidiyey dhaawacyadii ay waxyeeladu ka soo gaartay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Waa hagaag daawadayaal, wararka Garaad TV ayaad la socotaan. Qodobo kale ayaa weli inoo soo socda. Haatanse Dhuusamareeb. Odayaasha dhaqanka magaalada Dhuusamareeb ayaa soo farageliyey khilaaf u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha Ahlu Sunna Waljamaaca. Wadahadal cusub oo lagu kala dab qaadayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, ahna caasimada maamulka Galmudug, kadib markii ay soo farageliyeen qaar ka mida odayaasha dhaqanka magaalada Dhuusamareeb. Odayaasha oo qaadanaya kaalintooda dhaqan ee dhismaha dowlad goboleedka Galmudug iyo xalinta culaysyada maalmahani ka dhex jira dhinacyada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyagoona isweydiiyey doorkooda ku aadan xaaladda taagan iyo sida xalku uu ku jiro. Waxa ayna isla qaateen in ay la kulmaan guddoonka Ahlu Sunna iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyagoona ka dhagaysanaya afkaartooda, kadibna taladooda ku biirinaya si loo dhammeeyo tabashooyinka jira. Khilaafkan ayaa yimid kadib markii hogaamiyaha Ahlu Sunna uu ka war helay in ciidamo ka yimid magaalada Muqdisho lagu soo daabulayo magaalada Dhuusamareeb oo muddo 10 sano ka badan ay gacanta ku hayaan ciidamo isaga ka amar qaata. Waxauna amar ku bixiyey in la Xiro garoonka diyuuradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, lana celiyo ciidamada ay dowladda Soomaaliya ka keenayso magaalada Muqdisho. Macalin Maxamuud ayaa tallaabadan u qaaday kadib dalbaday in amniga magaalada Dhuusamareeb loo daayo ciidamadii horey u joogay ee isaga ka amar qaata, islamarkaana wax ciidamo ah aan la keenin oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxauna sidoo kale dalbaday in loo saxiixo is-afgaradka ay horay u gaareen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo guddoonka Ahlu Sunna oo ka kooban saddex qodob. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa isku bedeshay mid cakiran oo jahwareer siyaasadeed uu hareeyey, waxaana tan iyo xalay ka socday wadahadal la iskaga dab qaadayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo hogaamiyaha Ahlu Sunna Macalin Maxamuud, iyadoo ilaa iyo imika uusan muuqan wax horumara oo laga sameeyey wadahadaladaasi. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa la sheegay inuu diiday qodobada uu wato Macalin Maxamuud ee qaarkood uu sheegay in uusan awood u lahayn, sida xildhibaanada Ahlu Sunna ay ku yeelanayso baarlamanka la dhisaya ee dowlad goboleedka Galmudug iyo inaysan kooxi maamulin caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in weli ay socdaan waanwaanta, laakiin ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa qaatay mowqif cad oo aan ka noqosho lahayn. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho weli ku xayiran ciidamo loo diyaariyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo la filayo in la geeyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud. Ciidamadan ayayna wararku sheegayaan in dayuuradii ay la socdeen lagu celiyey magaalada Muqdisho wax yar uun kadib markii ay ka duuleen garoonka diyuuradaha magaalada Muqdisho, markii madaxa guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud uu ciidamo dhigay garoonka diyuuradaha magaalada Dhuusamareeb. Qorshaha ciidamada lagu geynayo magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa watay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb, waxaana loogu talagalay in ay ilaaliyaan afar xarumood oo ku yaala magaalada, sida xarunta ra-iisul wasaaraha, garoonka diyaaradaha, xarunta shirarka iyo goobta la dejinayo ergooyinka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo dhowaan tegaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Marka laga yimaado saamaynta siyaasadeed iyo isfahan la'aanta ka taagan magaalada Dhuusamareeb, ciidamada ayaa si caadiya uga shaqaynaya ammaanka magaalada Dhuusamareeb, iyagoona ah ciidamada sida tooska uga amar qaadanaya guddoonka Ahlusunna Waljamaaca oo gacanta ku haya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa muddo ka badan 40 cisho u jooga deegaanada maamulka Galmudug sidii loo dhammayn lahaa khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana loo dhisi lahaa Galmudug loo dhan yahay. Waxaana imika muuqataa in Ahlu Sunna Waljamaaca ay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uga baxday ballamo ay horay ula galeen, islamarkaana uu jira isfahan waa buuxa oo soo kala dhex galay dowladda iyo Ahlu Sunna. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay inuu doonayo inuu isku keeno dhinacyada kala maqan ee maamulka Galmudug, islamarkaana Dhuusamareeb laga dhiso Galmudug loo dhan yahay. Waxaana jiray in horay qaar ka mida beelaha degan deegaanada maamulka Galmudug ay si toos ah uga amar diideen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, islamarkaana ay ku gacan sayreen shirka dib u heshiisiinta ee gogoshiisa la dhigay magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale in doorashada lagu qabto magaaladaasi Dhuusamareeb, iyadoo horeyba siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug ay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ku eedeynayeen inuu halkaasi u tagay kalageynta maamulka Galmudug, islamarkaana ay sheegeen inuu heshiis gaara la galay maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca ee gacanta ku haya qaybo ka mida gobolka Galgaduud. Guddiga arrimaha dibadda ee guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa su'aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho kula kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Guddiga ayaa wasiirka su'aala ka weydiiyey shaqooyinka wasaaradda, shaqooyinka la xiriira arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo eedaynta loo jeediyey dowladda Qatar ee ah in lala xiriiriyey qarax ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, islamarkaana ay ku dhinteen dad Soomaaliyeed. Warbixin uu daabacay wargeyska New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa cod uu helay wargeyska oo ah wada sheekaysi dhinaca telefoonka waxaa laga maqlay ganacsade u dhashay dalka Qatar laguna magacaabo Khaliifa Kayid Al Muhandi oo safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya Xasan binu Xamza ku dhahaya: "Waan ogahay cidda ka dambaysay qaraxyada iyo dilalkii ka dhacay magaalada Boosaaso." Ganacsadahani u dhashay dalka Qatar ee Almuhandi ayaa sheegay in qaraxyada loo fuliyey si loogu qasbo dowladda Imaaraadka Carabta.
In ay ka cararaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari maamulka Puntland. Wasiir Cawad ayaa horey u sheegay in dowladda Qatar ay sharaxaad ka bixisay eedaynta loo jeediyey, islamarkaana ay si buuxda u beenisay, taas oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku qanacday. Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda Golaha Shacabka Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali, oo kulanka shir guddoomiyey, ayaa ka warbixiyey qodobadii ay ka wada hadleen iyaga iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Waxaanu xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho aanu kulan xasaasiya kula qaadanay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, innaga oo ah guddiga arrimaha dibadda ee guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Kulankaas oo ahaa isu waraysi iyo la xisaabtan ay guddigaasi ku daba joogeen wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in waxyaabo fara badan ay iska waraysteen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya oo la xiriira markaasi nidaamka diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana ku wajahan dalalka caalamka iyo shaqooyinka kale ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in aanu halkani kusoo koobi karin waxyaabihii ay kala hadleen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, laakiin ay ugu muhiimsanayd waxyaabihii ay isweydiiyeen wasiirka intii kulankani uu socday qaraxii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, islamarkaana lala xiriiriyey dowladda waddanka Qatar, laguna eedeeyey in iyadu ay ku lug lahayd. Waxaana sidoo kale uu xusay in arrimahaas horey guddiga arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay warqad uga gudbiyeen wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay u baahan yihiin in si deg dega ay sharaxaad uga bixiso wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya qaraxaasi lala xiriiriyey dowladda waddanka Qatar, islamarkaana ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari maamulka Puntland. Waxa uu sheegay in guddigu ay muddo dheer ku howlanaayeen sidii ay baaritaan dhaba ugu samayn lahaayeen warkani uu qoray wargeyska New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka dhab ahaanshihiisa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya oo horey u sheegay in dowladda Qatar ay beenisay qaraxaasi ayaana mar kale ku celiyey kulankii uu la lahaa guddiga arrimaha dibadda guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya in dowladda Soomaaliya ay ka qanacday waddanka Qatar kadib markii ay si buuxda u beenisay ku lug lahaanshaha qaraxaasi, islamarkaana ay sheegtay in ganacsadahaasi uusan matelin madaxda sare ee dowladda Qatar. Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in wasiirku uu ku qanciyey in dowladda Qatar ay arrinkaasi beenisay, laakiin waxa uu xusay in aysan intaasi kaga hari doonin guddiga arrimaha dibadda guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay weli jirto baahi loo qabo in baaritaan dhaba lagu sameeyo hadalkani uu qoray wargeyska New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay in guddiga arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sii wadi doonaan baaritaanada ay ku hayaan arrintaasi la xidhiirta qaraxa lagu eedeeyey dowladda waddanka Qatar, islamarkaana wasaaradda arrimaha dibadda ay ka codsanayaan in ay samayso baaritaan intaan kasii xeel dheer, laakiin aan lagu qancin hadalka ay ku beeniyeen mas-uuliyiinta dowladda Qatar arrinkaasi. Waxa uu sheegay inaysan marnaba suurtagal noqonaynin in fal argagixiso oo ka dhacay gudaha Soomaaliya lagu soo eedeeyo mid ka mid a dowladaha aynu saaxiibada nahay, laakiin iyagu aysan imika odhanaynin Qatar waa ay ka dambaysay arrintaas, loose baahan yahay in baaritaan dhaba lagu sameeyo eedaynta loo jeediyey dowladda waddanka Qatar. Hadal uu qoray wargeyska New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa muran ka dhaliyey gudaha Soomaaliya kadib markii wargeysku uu sheegay in dowladda Qatar ay si toosa ugu lug lahayd qarax ka dhacay magaalada Boosaaso, iyadoona arrintaasi uga gol lahayd in ay meesha ka saarto dowladda waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo shirkadooda DP World ay gacanta ku hayso dekada magaalada Boosaaso. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa sheegay in arrinta uu qoray wargeyskan ay tahay mid suurtagala, islamarkaana loo baahan yahay in lagu sameeyo baaritaan dhaba hadalkani ka soo baxay wargeyska New York Times ee dalka Maraykanka. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay mid dhab noqon karta, islamarkaana dowladda Soomaaliya looga baahan yahay in ay sameeyaan baaritaan dheeraada, isagoona si gaara uga codsaday guddiga arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in dowladda waddanka Qatar mas-uuliyiintooda ay si cad u beeniyeen ku lug lahaanshaha qaraxaas, iyagoona sheegay.
In ganacsadaha uu codkiisa soo bandhigay wargeyska New York Times aanu ahayn mid matali kara dowladda waddanka Qatar. Waa hagaag, daawadayaal, haatan Somaliland. Iyadoo dhowaan heshiis ku saabsan arrimaha doorashooyinka golayaasha baarlamanka ee Somaliland uu madaxtooyada Somaliland ku dhex maray saddexda xisbi ee ka jira Somaliland, ayaa waxaa ka hor yimid heshiiskaasi mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarraysa xisbiga mucaaridka ee Wadani. Guddoomiyaha guddiga anshaxa ee xisbiga Wadani, Cali Cantar, oo warfidiyeenada kula hadlay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in heshiiskani uu dhacay sidii uu doonayey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana doorashooyinka Somaliland ay qabanayaan guddi ka kooban toddoba xubnood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuuna ku eedeeyey inuu marin habaabinayo arrimaha doorashooyinka golayaasha baarlamanka ee Somaliland, uuna jeebkiisa kala soo baxay xeer iyo guddi isaga u gaara. Hadalkani ka soo yeeray mid ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarraysa xisbiga mucaaridka Somaliland ee Wadani ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa ay heshiis ku saabsan arrimaha doorashooyinka oo muddo lagu muransanaa ku gaareen saddexda mas-uul ee ugu sarraysa xisbiyada Somaliland oo kale ah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro. Waa tahay, daawadayaal, muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad nagala socotaan. Wasiirka duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ahna musharax u taagan xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa ka baaqday socdaal uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaana diiday, sida uu helay Garaad TV, in Omar oo weli ah wasiirka duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ku socda magaca dowladda Soomaaliya, inuu ka dego magaalada Kismaayo. Cilaaqaadka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la gooyey Khamiistii aynu soo dhaafnay ee 25-kii bishan, kadib markii Jubbaland ay sheegtay in ay ka baaqsan weyday faragelinta qaawan ee dowladda Soomaaliya ay ku hayso arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Sidaa awgeed xubno ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la diiday in ay Kismaayo tagaan. Sidaasi si lamida xubnaha Jubbaland ayaa loo diiday in iyaguna ay yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasiirka duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaana weli iska casilin xilka wasiirnimo, isagoona weli ah xubin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in xilliga loo diiday inuu Kismaayo taga uu halkaasi ka socday olole la doonayay in lagu soo dhoweeyo wasiir Omar. Diyaargarowga ka soko waxaa jira in ay la socdaan wasiir Omar nin la sheegay inuu horay Axmed Madoobe kala goostay hub iyo gaadiid dagaal oo magaciisa lagu soo gaabiyey Sakariye, islamarkaana la socda wasiir Omar. Sidaasi si lamid a waxaa la sheegay inuu wafdiga wasiir Omar qayb ka yahay Kornayl Barre Aadan Shire Barre Hiiraale. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu la rabo Barre Hiiraale inuu ka dhigo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Omarna lala rabo madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Qaar ka mid ah dadka Kismaayo degan ayaana walaac ka muujinaya isbedelada dhici, waxaana beelaha qaar ay welwel ka muujinayaan xaaladda siyaasadeed ee ka jirta magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir guddoomiyey shirka amniga Puntland oo ka qabsoomay qasriga madaxtooyada magaalada Garowe, islamarkaana uu qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Karaash. Waxaa kaloo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ku wehelinayay shirka wasiirka wasaaradda amniga, taliyaha ciidamada daraawiishta, taliyaha ciidamada booliiska, taliyaha ciidamada qaybta gobolka Nugaal, taliyaha ciidamada asluubta, taliyaha ciidamada birmadka, taliyaha ciidamada CID da, taliyaha ciidamada madaxtooyada maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedkaasi Puntland. Ujeedka shirka amniga ee Puntland ayaa daaranaa isxog waraysi guud ahaan, dardargelinta howlgallada amniga lagu sugayo iyo u diyaargarowga xuska aas-aaska markii dhidibada loo muday maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dhagaystay mas-uuliyiinta laamaha amniga warbixin la xiriirta amniga iyo howlaha dardargelinta amniga ee ay wadaan ciidamada, waxaana ay sheegeen in ay xaaladda amni ee dhammaan deegaanada Puntland ay tahay imika mid wanaagsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa faray saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta laamaha amniga ee heer degmo iyo heer gobol adkaynta amniga guud ahaan.
Iyo si gaar ah in la xoojiyo amniga maalmaha lagu guda jiro toddobaadka xuska sanadguurada Puntland iyo dabaaldegyada 1da Agoosto ee dhammaan ka dhacaya gobolada maamulkaasi Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu dambayntii waxa uu faray laamaha amniga iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulkaasi Puntland in ay amniga la kaashadaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland. Waxa uu sidoo kale shacabka maamulka Puntland ku dhiirigeliyey in ay laamaha amniga ku gacan siiyaan in ay xaqiijiyaan amniga deegaanada maamulkaasi Puntland. Waxaana sidoo kale shirkan intuu socday warbixinno kala gedisan laga dhagaystay mas-uuliyiinta laamaha amniga ee maamulkaasi Puntland, iyagoona tilmaamay in amniga deegaanada Puntland imika uu yahay mid wanaagsan. 1da bisha Agoosto ee soo socota ayaa la filayaa in deegaanada maamulka Puntland looga dabaaldego 21 guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo muday maamul goboleedka Puntland. Waxaana diyaar garowga xuskaasi aad looga dareemaya deegaanada maamulkaasi Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe ee caasimada maamulkaas oo la filayo in xuska ugu weyn lagu qabto. Dhowaan ayaa dowlad goboleedka Puntland waxay ciidamo dheeraada ku daadgureeyeen xaafadaha kala gedisan ee magaalada Garowe si loo xaqiijiyo amniga inta lagu guda jiro dabaaldega xuska 21 guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamulkaasi Puntland. Waxaana la filayaa in xuska ay ka qayb galaan mas-uuliyiinta ugu sarraysa maamulkaasi Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada maamulkaasi, iyadoona aad loo adkeeyey amniga guud ee deegaanada maamulkaasi Puntland. Waxaana shirkani uu ahaa mid markaasi layskaga xog waraysanayay qaabka ugu sahlan ee laamaha amniga Puntland ay u sugi karaan ammaanka guud ee deegaanadaasi Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ee Garaad TV, saaxiib yaal, waa naga intaas. Dib intaanu isku arki doono, nabadgelyo.